Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Waxaan rabaa inaan soo jawaabo fiidyadii aan soo share gareeyey. Waxaan soo share gareeyey soo dhaweyntii Xasan Guuleed loo qaaday ee Siyaad Bare soo dhaweeyey ee beertii Afgooye lagu heesayey. Bal halkaan joognay iyo halkaan hadda usoo dhacnay, labadaa fiiriya. Campaign ma ahayn. Marka waxaa lagu faraxsanaa Jabuuti oo xorowday oo madaxweynaheedii marka ugu horreeyay Soomaaliya yimaado uu yimaaday, oo xorriyaddii oo guul laga gaaray, oo shacab wada dhashay inaan nahay heestaan micnaynaysa. Maanta waxaan ku jirnaa campaign baan ku jirnaa maanta. Runtii dadkii waxay naqdeen xaarwalwaal. Maanta waa la campaign gareynayaa Somaliland. Somaliland waan ognahay, waa shacab been burbugaan waxaan jirin ku dhisan. Faysal Cali Waraabaan soo share gareeyey oo leh oo lagu soo qoray Faysal Cali Waraabe oo runta sheegay. Waa runtii, wuxuu sheegay inuu bakti, tuug, qurun, gudaafadii uu campaign garanayay. Mashaariic kama hadleen. Wuxuu ku campaign garaynayay nimanka baarlamaanka ku jira, nimanka dowladda eh, waad kala badsateen, waad dharagteen, waad kaga tagaysiin meesha. Kuwa baahana imaanayo oo iyagana loo baahanya inay dhargaan. Habar Jecloo ka taga meesha, Muse Ismaaciil ka taga kuraasta, Habar Yoonis ka taga, Habar Awal ka taga. Dee taa waxay ku caddaynaysaa in qabiil baahan, qabiil qaawan, tuug diaspora soo shaqo tegay, waraabaha baktiga cunayo inuu horta Faysal Cali Waraabe yaho. Campaign maaha. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa aad wave-kii ka dhacay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle campaignkiisii. Mashaariic buu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa horumar, wuxuu ka hadlaa inuu isbeddel keenayo, wuxuu ka hadlayaa dadka inuu wax u qabanayo. Soomaaliyana waxa weeyaan waa tuug tuug dhalay, qabiil qabiil dhalay ee u campaign garaynayo. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayay, war waad dharagteen, dadkii wax uma reebin, ordo, annagaa dadka cunaynuu leeyahay. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Marka waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe waa baktiga xaaraanta cune, bakti bakti weeyaan, waa waraabaa la dhahaa, foolxumadii waa arkeysa. Marka waxaan nii sheegayaa, dowladnimo shaqo kuma lihidiin. Dowladdu maaha geeli Habar Yoonisad raacaysiin mise geeljira maaha. Kismaayo dowladnimo shaqo kuma laho. Puntland waa lisaystaa, dowladnimo shaqo kuma laho. Soomaaliya waa lisaystaa, dowladnimo shaqo kuma laho. Somaliland waa ugu liidataaba, waa dowlad hawar magaalo ku dhisan iyo xisbi qabiil ku dhisan weeyaan. Taabaa waxaan igu sheegaya qaqaayaasha. Waxaan rabaa jiilka saddexaad inaad qaqaayaasha naqataan, inaad odayaashaa sidee ku bedeshaan u fikirtaan. Xorriyadda waa loo dhintaa, qabiil meel nima geenayo. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Faysal Cali Waraabe maanta laga bilaabo Faysal lama dhaho, Faysal lama dhaho. Magaciisu waa Faashil Bakti Waraabe weeyaan, Faashil Bakti Waraabe. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Mac salaama.